Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa inaa siiso dhowr daqiiqo. Waxaa rabaa inaan kuu sharaxo update kusoo kordhay YouTube-ka iyo qaabka aynu lacag u heli jirnay iyo shuruudihii lagaaga baahnaa YouTube-ka. Waxaa rabaa inaan kuu beeqaamiyo waqti hadhow ama wax hadhow kaaga bixi lahaa, yacni dadaal fara badan ama inaad ogaato ayaan rabaa dhowr daqiiqo inaan kuugu soo koobo oo YouTube-ka ku saabsan. Waan hubaa inay yacni updatekan uu dad badan uu ku adkaan doono, laakiin waa qasab inaan idiin sheego. YouTube-ka qaabka aynu hore waxa uga heli jirnay wuxuu ahaa qofka shuruud inuu gaaro. Shuruudahaasna waxaa ahayn 1000 subscriber ama 1000 subscriber iyo sidoo kale 4000 watch hour. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano 3000 watch hour iyo waxa loo yaqaano 500 subscriber. Taas waxay kusii furi jirtay ama 500-ka iyo 3000 waxay kuu furi jirtay waxyaabaha qaar, laakiin xaysiin laguma saarin. Laakiin si aad xaysiin u hesho waxaad u baahnayd 1K subscriber iyo sidoo kale 4000 watch hour. Shuruudihii lagu heli lahaa dakhliga joogtada ah ama ad revenue waxa loo yaqaano ayaa la bedelay. 1000 subscriberka isma bedelin, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego waxa isbedelay oo muhiim ah oo qof walba oo YouTuber cusub saameyn doona. Shuruudihii aada ogeyd ee 4000 ah laga bilaabo bisha February 2027-da waxay isku bedeli doontaa 8000 oo subscriber, taas oo ka dhigan in sanad gudihii ama hal sana gudihii lagaaga baahan yahay inaad ku gaarto, waa 365 maalin, inaad ku gaarto 1000 subscriber iyo 400, waxaan rabaa 8000 oo watch hour. Watch hourku iyada 4000 ah ayay adkeyd, laakiin marka laga dhigay 8000 oo watch hour, waan garan karaa inay xaaladdu aada usii adkaanayso. Marka youtuberada horey programka ugu jiray ama YPP waxa la dhahaa horey ugu jiray ama YouTube Partner Programka iyagu uu u shaqeynayay ama youtuberada horey systemkan yani lacag kaga sameynayay, iyaga wax impact ah kuma lahan yani isbedelkan la sameynayo, laakiin wuxuu saameyn doonaa youtuberada aanan weli gaarin shuruudaha. Okay, inta sanadkan ka dhiman haddii aad shuruudihii 1000 subscriberka ah iyo 4000 watch hourka aad gaarto, isbedelkan adig kuguma dhacayo. Laakiin haddii inta sanadka ka dhiman ama bisha February ee sanadka 2027-da intaas haddii aad shuruudaha ku gaari weydo, wax kasta oo aad wadi way adkaan doonaan, waxaana lagaaga rabi doonaa inaad samayso 8000 watch hour. Run ahaantii markaan la kaftamina oo kaftanka laga tagana, 8000 oo saacadood in la gaaro aad iyo aad bay u adag tahay, maadaama aan garanayo dhibaatada aan kasoo marnay inaan gaarno 4000 watch hour. Dadka waxaa laga yaabaa inay kaaga dhigan wax iska fudud oo durba iyo madhaqsi la gaari karo, laakiin waa wax adag in 8000 oo saac la gaaro. Youtuberada cusub ee dhalinyarada ee Soomaalida ee walaalihii ah ee hadda kusoo biiraya YouTube-ka, waxaa rabaa inaan u sheego inta aan la gaarin February 2027-da, YouTube-kaaga xoog geli. 4000 oo saacad waa la gaari karaa, 4000 oo saacad waa la gaari karaa. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa 4000 oo saacad si farsamo trick ah oo aan lagugu qabsanayn lagu gaaro, laakiin marka hore waxaad u baahan tahay adiga dadaal joogtaa inaad sameyso. Sidoo kale muuqaalo joogto ah waa inaad soo dhigtaa si YouTube-ka shuruudaha aad dhaqso u gaarto. Haddii bisha February ka hor aad gaari weydana, 8000 oo saacad waxaad kari doonta ma lahan, taasoo gebi ahaanba ka dhigi doonta rajadaadii mid yacni maxaa la yidhaahdaa hal bacaad lagu lisay. Marka mar rabo dhalinyarada walaalihii inay kani jabaan YouTube-ka. YouTube-ka waa il dhaqaale oo fudud oo dad fara badan ay lacag ka sameeyaan, laakiin marka hore shuruuduhu waa iska fududaayeen, dadkana waa dhayarsanayeen. Hadda laakiin 1000 subscriberka waxba iskama bedelin, laakiin waxaa isbedelay waxa loo yaqaano 4000 watch hour oo noqon doonto 8000 oo saacadood. Sababaha ay sidaa u sameynayaanna waxay ku sheegeen in YouTube-ku ay siin doonaan lacag ka badan inta ay bixin jireen, yacni lacag ka badan 2026-ka inta ay bixiyaan in ka badan ayay bixin doonaan. Taas ayay ku sheegeen in ay ku kalifayso iyagana shuruudihii inay adkeeyaan. Marka hal sana ama 365 maalmood 8000 oo saacad xitaa in lagu gaaro aad bay u adkaanaysa, laakiin 1000 subscriber qofka dhowr maalmood ayuu ku gaari karaa. Marka waxaa rabaa dhalinyarada walaalihii ah updatekaas inay la socdaan, wax walba way isbedeli doonaan insha Allah. Muuqaal faahfaahsan waa kaga soo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka subscribe sar iloobina.